Ninka anigu wadaad baan ayaan moodaa markuu meelaha uu taagan yahay amba uu meelaha joogo, nin wadaada ayaan anigu moodaa. Ninkaas Maxamed Muraad keliibyo xunxun oo aan caadi ahayn oo hadalla bulshada uu ku qaybinayo oo uu ku kala qaybiyo ayuu ku hadlaa mar kaste, waayo taasoo kalena looma baahna. Ninka anigu wadaad baan ayaan moodaa markuu meelaha uu taagan yahay amba uu meelaha joogo, nin wadaada ayaan anigu moodaa. Laakiinse mar alaaliya markuu hadlo ayuunbaad ninkaas uun diidaysaa hadalkiisa iyo facayilku ku hadlayo iyo nacaybka iyo bulshada fulyakaanaha iyo wareerka uu ku dhex tuurayo kala qaybinta. Waxaa loo baahan yahay mar haddaad nin wadaada aad sheeganayso inaad si dhexdhexaada oo wanaagsan oo isku soo dhoweynta ummadda inaad ka shaqayso. Waxaan qabaa dadka aad waxaa ka hor leedahay, ummadda aad waxaa ka hor leedahay, ummad kula yaabanun inay tahay. Maxamed Muraadow, marka lagu eego jadwalkaaga iyo garhka kugu yaalla iyo sida aad tahay, cid waliba way ku dul fadhiisanaysa. Waxaa loo dhayaa sheekhii ka qudhahaa ee ka keliyahaa waa kan, bal hadda haynoo kala sheego su'aalaha diiniga ah. Cid waliba way ku soo dul fadhiisanaysa. Maanta ka horuna kuumaan jawaanin, in badanna kelibyadaada waan dhegaystay. Wallaahi midaan ku farxa weli inaanan kaa maqal. Markaa waxaan ku leeyahay, anigu talaan ku siinayaa, kulmiyahaaga ahow, waxaad ahaanaysa ahow. War waxaan ku leeyahay nin odayaad tahay oo wadaad sheeganaya oo reer Somalilaana oo saaxadda siyaasadda mar soo galoo maayar noqday oo la yar barbartay. Waxaan ku leeyahay arrimaha noocaasa ha ka shaqayn. Wixii dadka tasliixooda iyo wanaagooda iyo isu soo jiidkooda iyo ka shaqaynaya ee maaragtay uun ahow, Burco wanaaggeeda ka shaqaynteeda, horumarkeeda ayaa lagaa doonaya inaad Burco ka shaqayso.